Laamaha amniga Soomaaliya ayaa ka hadlay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo sida ay sheegeen ciidamada amnigu ay ku fashiliyeen duleedka Muqdisho. Gaarigan oo noociisu ahaa Homey ayay saraakiisha ciidamada Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kadib markii ay ciidamada xog ka heleen ilo sirdoon ah iyo dad shacab ah, sida ay laamaha ammaanka shaaciyeen. Ciidamada amniga ayaa ku qabtay gaarigan agagaarka deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, waxaana la sheegay in uu baxsaday darawalkii gaariga, kadibna uu halkaasi ku qarxay gaarigan. Taliyaha guutada 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Tabane Axmed Maxamed, oo ka hadlay gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxa uu sheegay in lala damacsanaa waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed, balse ciidamadu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay inaysan jirin cid ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxan.
Gaari hoomey ah oo qarax xambaarsan, ashyaa qarax oo aad u fara badan ayuu waday, asigoo u socday magaalada Xamar, Muqdisho, doonaya inuu ku dhibaateeyo xilliga ummadda ay cibaadaysan, xilliga soonka, oo meesha farxad iyo mataqaana ummadda inay soonto oo Ilaahay ay bariso laga rabay, ayuu dhibaato u xambaarsanaa, iyadoo ay ku soo rareen qoladii nabadiidka. Waxaa lagu qabtay Ilaahay mahadiisa markii aan helay ila wareeryo annagu mataqaanaa aanu ku kalsoonnahay wararkood, akhbaarahood aan helay inuu gaariga halkaa marayo, ayaan ciidan ka tirsan qaybta 12-ka Abriil, ururka 31aad oo halka degan, taliyihiisa ururka hadda uu garab taagan yahay, ayay u sameeyeen dhabagal. Halkaasoo gaariga marka hore furmishinkiisa ay ahaayeen. Ilaahay mahadiisa waa u gacan galay gaarigaasi galabta 11-kii saac u gacan galay iyo barkii abaarihii. Muddo hal saac ayay hayeen oo ay soo wargeliyeen taliskooda si mataqaanaa ciddii hawshii mataqaanaa kala furista miinada iyo waxaas mataqaanaa oo ku shaqa lahayd loogu yeero. Balse markay ogaadeen cadowga inuu gacanta galay gaarigaasi, waxay sameeyeen mataqaanaa inay qarxiyaan, ay mataqaanaa ayagu ay qarxiyaan ayay sameeyeen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.